Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey golaha wakiilada Somaliland tan iyo markii la doortay, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha wakiilada, shirguddoonka golaha baarlamanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, maayirka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo labada guddoomiye ee shirguddoonka golaha baarlamanka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Golayaasha xeerka dejiya, xildhibaanada ugu magaca dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xildhibaanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaan ay outreach u sameeyaan ay xisbiga ka soo horjeeda ama xildhibaanada ka soo horjeeda ka aragtida duwan leh, ama xisbi ha ku salaysnaadaan ama markaa xeerka laga hadlaya ha ku kala aragti duwanaadaan ama issuega laga hadlayo. Xildhibaanada yaqaana siday ula hadlaan ee afyaqaana ee la fadhiista ee maxay hayday yaqaana sida dhinaca opposite-kaa loo kaa soo horjeeda loola doodo ee loo fadhiisto oo looga guurteeyo ayaa in badan guulaysta oo xeerar badan sameeya.
Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryaroo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen ee sacabka garaaceen ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasay igu fillaatay. Aad iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqa. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan, ammaanna ma lihdin. Halkaase waa wixii qaranku idiin doortay.
Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegay bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso. Waxoogaa waa tirsanaynaayoo qolada xukuumadda cabbanaan waa ka tirsannaayoo had iyo jeer waa cabbantahaayoo golaha iyagu de wuxuu samaysan yahay gebigiisuba waa xisaabtan. Meeshana waxaynu joognaa waa check and balance. Haddii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo. Taas aad xoogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii goluhu, goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtamo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona la dardaarmay xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan lasoo doortay.
Maanta arrinteennu waa qaada sharaf. Hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, Iyo fulintii oo badankoodii jooga, haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.